Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah baa guul leh, Ilaah baa mahad leh. Safar dheer oo 5 beri ka bacdi kahorha waxaan soo gaaray buurtii Dhabangoxle. Waa aragtaa halkaas waxaa lagu gubay hilibkii iyo alaabtoodii, sahaydoodii.
Rasaastii bay ku gubeen.
24 saacadood oo ay dhiigbaxayeen diyaaradda qaadaysay dhaawacyadii ciidanka difaaca Puntland ayaa goor dhoweyd dhaawacyadii shalay ku dhaawacmay deegaanka Casaasa ee buuraleyda Xabley ka qaaday deegaanka loo yaqaano Aroorka Gabagabada oo ku dhow Xabley, halkaas oo dhaawacyadan oo ah 8 askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland ee shalay dagaalkii qaraaraa kula galay kooxda argagixisada ah ee Daacish deegaanka Casaasa laga daadgureeyey. Habacsanaanta ku jirto wejiga saddexaad ee howlgalka ciribtirka Daacish oo xilligan bannaanka u soo baxaya iyo ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamayay jihada Xaabley iyo sidoo kale markaasi Casaasa inta u dhaxaysa Xaabley iyo Tasjiic oo guulo xaqiijiyey maantay. Waxaana dagaallo soo laalaabtay oo dhacay shalay iyo xalayba ciidamadu ay la wareegeen deegaano hor leh. Barnaamijkana ayaan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa ciidamada difaaca Puntland ee joogay jihada Dhasaan oo hubkii ugu badnaa oo kaydad ah oo godad ay ku qariyeen Daacish iyaguna gacanta ku dhigay.
Ilaahay baa weyn oo waaxida. Halkani waa kaydkii argagixisada Daacish ay rabtay waxaa la yidhaahdo inay ummadda islaameed iyo ummadda reer Puntland iyo waxaa la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ba ay ku dhibaatayso. Waa kaydkoodii ugu dambeeyey iyo waxaa la yidhaahdo oo isugu jira, hadday tahay rasaastii waxaa la yidhaahdo suuga, hadday tahay tiishilkaha, hadday tahay waxaa la yidhaahdo bumbooyinkii.
Waa maalinimo Isniina, 3da bisha Maarj sanadka 2025-ta. Waan idin update gelin doonaa shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Xogihii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagi doonaa iyo habacsanaanta ku jirta wejiga saddexaad ee howlgalka argagixisada Daacish oo iminka bannaanka u soo baxaysa. Dhammaantiin muuqaalkan laygareeyo, sharegareeyo, YouTube-kana ku soo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Intaana u gudbin, waxaan ka afeefanayaa inaanan anigu cidna ku raaligelin xaqiiqada dhabta ah ee bannaanka taalla, sida oo kalena markaasi cidna aanan ugu roonaan runta. Haddii ay murro ka kharaar tahayna bannaanka ayaanu keennaa. Ninna beerkiisa ceeriin uma qariyo. Waxaan shalay idinla wadaagay in dhaawacyadaasi lagu soo qaaday dameero iyo sida oo kale markaasi awr. Macnaheedu ma ahan dhaliil ku aadan dowladda. Waanu ognahay meeshaynu ku sugannahay waa Soomaaliya, weliba Puntland oo cunaqabatayn saaran tahay, mataqaanaayey xaaladda dalkeena oo aada u liidata, diyaaradaha la isticmaalaya ama goobaha dhaawacyada laga soo qaadayo oo aan la isku mari karin, kulli waanu ognahay. Balse waa in shacabku ogaadaan waxa jira, sidoo kalena markaasi dowladdu ay ogaato waxa ka jira jiidaha. Hebelow mataqaana leefleef iyo hebel mataqaana saan ma ahan. Annagu kama shaqeyno, annagu shacabkaanu u shaqaynaa, ciidamadayaan u shaqaynaa. Wiilka dhiigbaxaya 24-ka saac ayaanu la dareennahay annagu. Si walbaba waxay ku cudur daarteen laamihii caafimaadku in deegaankaas aan la geli karin oo markaas dhaawacyada halkaasi ku dhaawacma ay halis ku tahay maleeshiyaadka firxadka ah oo haysta qoriga RPG-ga ama diyaaradda oo joog hoose ku soconaysa ay la gaari karaan rasaasta, taasina ay keentay in aysan soo gelin, iyadoo ciidanku dhaawacyadoodii ay ku soo qaateen dameero, iyagoo keenay deegaanka Aroorka Gabagabada oo ku dhow Xaabley, halkaas oo diyaaraddu maanta ka qaaday 24 saacadood oo ciidankaasi ay dhiigbaxayeen. Muuqaaladii ugu dambeeyey iga soo gaaray waa kuwan.
Ilaahay guusha ha siiyo ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland. Maxay tahay habacsanaanta la dareemayo wejiga saddexaad ee howlgalka argagixisada, iyadoo labadii weji ee hore ay u dhammaadeen si talantaali ah oo isku duubni ah? Ma shacabkii Puntland ayaa caajistay? Ma dowladdii ayaa caajisay? Ma laamihii caafimaadka ayaa caajisay? Maxaa qaldan? Waxaasoo dhan waa su-aalaha isweydiinta mudan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa inaad ku wareertaan goobaha ay dagaaladu ka dhacayaan. Dagaalka markii hore hal jihu ka socday. Ciidamada waxay ka bilaabeen weerarka Kalabayr, Dharjaalay tageen, Baladhidhin, Turmasaale, wareeg saasay soo galeen ciidanku sida maabka uga jeeda. Dagaalka markaas hal jihu ka socday. Maalintii Gaatir Oodan la qabtay, ciidamo ka soo dhaqaaqay Biyo Kulule ayaa waxay isku fidiyeen inta u dhaxayso deegaanada Tisjiic iyo Xaable. Jiha labaada dagaalka ka buu bilowmay. Ciidanka markay tageen Gaatir Oodan oo ilaa Dhisaaniya Shabaab ay qabteen, dagaalku wuxuu ka bilowday jiho ku dhow magaalada Boosaaso. Dadka reer Puntland waxa laga yaaba inaysan fahansanayn shaxda dagaalka oo qaabka hadda ay wax ku socdaan. Meesha habacsanaantu hadda ay ka jirto oo dhaliilaha faraha badan soo baxeen oo deegaanada jiqda ah ay soo baxeen oo dhaawacyada dameeraha lagu qaadanayo, waa jihada magaalada Boosaaso ku aadan, waa toga Baalada dushiisa sare, Tisjiic iyo Xaable inta u dhexaysa, ciidamo daraawiishta Puntland ka tirsan oo halkaas ka dagaalamaya wey. Waa in la fahmo, waa labadaas jiho. Markii hore hal jiho dagaalku ka socday, haddana jihadaana ku soo biirtay. Jihadan waxay ku aadan tahay Boosaaso. Deegaan ahaanna waxaa degan beesha Dashiishe, halka jihadii hore ee dagaalku ka socday deegaan ahaan ay deganaayeen beesha Cali Saleebaan. Meesha hadda habacsanaantu ay ka jirto waa wejiga saddexaad dagaalku, ciidamadu jihada kale ay dagaalka ka fureen ah waa ereyadaas wey. Waxaa gabaabsi ah sidaan shalay idinla wadaagay saadka ciidankaas gaaraya, maadaama dhulkaas uu aad mataqaanaaye uu adag yahay. Sidoo kale dhaawacyada ciidanka oo 24 saacadood kadib iyagoo dhiigbaxaya, muxuu ka nool yahay askarigaas? Mana dhiman mana noolaa, baa hadda laga qaaday aroorkii gabagabada ee Xaable diyaaradda ugu imaatay. Haddaba maxaa la gudboon dowladda? Waxaa la gudboon inay dib isugu laabato oo wejiga saddexaad ee dagaalka, maadaama Daacish lala gurinayo, deegaano diyaaradii aysan soo geli karin, gaadiidna aysan tegi karin la tegayo, waa in dowladda Puntland ay qorshe dagaal wejiga saddexaad ula imaato. Ma yihiin anigu u sheegayo saraakiisha, ma yihiin anigu ka khibrad badanahay, ma yihiin anigu halkii, laakiinse wixii soo baxa ba anagu arkaynaa oo sheegaynaa. Haddaba juqraafi ahaan deegaankan halkee ugu dhow baabuur wado waa idinla wadaagi doonaa. Weliba deegaanka uu shalay dagaalku ka dhacay ee Casaasa ayaan juqraafi ahaan ku dulgeynayaa. Deegaanka Casaasa waa deegaan ama dhuldaaqsimeed ay reer guuraagu degaan. Haddaan ku siiyo faahfaahin ku saabsan juqraafi ahaan, Casaasa waa dhul aroor ah ama ku yaala dusha sare ee dhul beeroley ah, waana dhul bannaan maadaama buurta dusheedu ay tahay. Sidoo kale ma jirto wax wadda ah ay maraan gawaaridu, waxaana ku dhow ceelal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Darmiso, Biri, Buqtayin, Canjeeladul iyo Darayle. Waana sababta ay u doorteen argagixisadu inay ku noolaadaan dusha sare ee buurtaas Casaasa. Sidoo kale waxaa deegaankan kaabiga ku haya toga weyn ee Baalade oo u samaysan dhufayso dabiici ah. Dhinaca kalena Uur Caleed waxaa ka xiga deegaanada Xaabley, Geesaqabad iyo Tasjiic. Dhowr waddo ayaa loo maraa, waxaana u caansantan ka baxda Dardarka ama buurta Xalxal, halkaas oo aad sii marayso barta Bardayarta, Dhabanqooxle, waddadaas oo ku geyn doonta ugu dambeyn toga Baalada. Sidoo kalena waxaa jirta wadda aada dhinaca taliska weyn argagixisada ee Miiraale, halkaas oo ay gabaad ka dhiganayaan argagixisadu, waana halka isku xirta talisyadooda iyo Casaasa. Markii halkaasi joogto waad fahantay juqraafi ahaan deegaankan. Maantay ciidamadu waxa ay sifeeyeen oo ay gacanta ku dhigeen deegaanadii loo soo mari lahaa deegaankan Casaasa. Waa shaqo bogaadin mudan in ciidan dhaawacoodii 24 saacadood haystay oo aan dhaawacyada laga qaadin in maanta hiirtii waabarinta ciidankaasi dhaqaaqeen ay sameeyeen inay sifaystaan waddooyinkaas. Waddooyinkaas waxay ciidanku u sifaysanayaan gaadiidkii dhaawacyada u qaadi lahaa say usoo maraan, diyaaradihii say usoo maraan. Haddaba waa kuwee deegaanada ciidanka ay gacanta ku dhigeen maantay? Deegaanada kale ah Darayle, Gambara, Dhabanqooxle iyo Dul. Waxaana ciidanka ugu muhiimsan in halkaas ay usoo marto sahayda, saadka, sidoo kalena Caafimaadka iyo dhaawacyadu halkaasi ciidamadu looga soo qaado oo waa meesha wado ugu sokayso. Hadda si fiican ayaad ila socotaa. Ciidamadii ku sugnaa ereyadaasi Dhasaan, awal dagaalku hal jihu ahaa, jihadii koowaad ee lasoo afjaray waxay maantay u tageen oo ay gacanta ku dhigeen godad waaweyn oo kooxda argagixisada ee Daacish ay hub ku qarsanayeen. Hubkaas noocyadiisa kala duwana ayay ciidanka soo bandhigeen ila arka.
Waa kaydkoodii ugu dambeeyey iyo waxa la yidhaahdo oo isugu jira, hadday tahay rasaastii waxa la yidhaahdo suuga, hadday tahay tii shilkaha, hadday tahay waxa la yidhaahdo bumbooyinkii, hadday tahay waxa la yidhahdo baaruudii dhagaha fududay, waxa la yidhahdo hadday tahay waxa la yidhahdo rasaastii aydhituuga iyo waxa la yidhahdo nooc kasta oo dhagar, waxa la yidhahdo qarax iyo baaruud isugu jira. Waxaa ku cibaadaystay oo Ilaahay ku guuleeyey oo waxa la yidhaahda ka qabsaday iyagoo gacanta ku haya ciidanka geesiyaasha ee Daraawiishta Puntland. Sidaasi la mid ah ayay meel kasta ay joogaan iyo wax kasta oo ay waxa la yidhahda hadda waxa u haray waa wax duudka u saaran, waxa duudka u saaranna sidaasi la mid ah ciidanka uga dhigaya haddii Alla.
Gooliyo gobonnimaan u rajeynayaa ciidanka geesiyaasha ee difaaca Puntlandba iyo dowladda Puntlandba inay xaqiijiyaan himilada halgankan oo ku suntan dhiig fara badan oo daatay iyo geesiyaal fara badan oo ciidamada difaaca Puntland ka shahiiday. Haddaba shacabka reer Puntland waa in ay laba jibaaraan dadaalkii ay wadeen. Ogaada, labadii weji ee hore ee dagaalku in guusha la gaaro way adkayd, oo nimanku military ahaan iyo ciidan ahaan iyo qalab ahaan iyo tiknolojiyad ahaanba way u dagaalamayeen, wayna mintidayeen. Oo wejigaas, labadaas weji oo hore in guusha la gaaro way adkayd, si walbaba waa la gaaray. Wejigan saddexaad labadii weji oo hore buu kasii halis badan yahay. Labadii weji oo hore waxaa adkayd in guusha la gaaro, laakiinse wejigan saddexaad waxaa fudud in guusha la gaaro, waana laakiinse uu kasii halis badan yahay. Tusaale, nimanka waa lala gurinayaa, godadkoodii baa la tegayaa, iska dabawareegoodaa la xalinayaa, guerrilla warfare inay isku dayi karaan baa la hubinayaa. Hadday guerrilla warfare sameeyaan waa lala samaynayaa, godadkoodii baa la tegayaa. Mataqaanaaye waa gurin wey, god dhul buuro istaraatiijiga oo aysan gaadiid geli karin, dameerta iyo awrta keliya gelaysaa la aadaya. Waa in shacabka markay ay halgankii dadaalkiisii ay dhiig kusii shubaan. Waa in dowladda Puntlandna wax kasta oo culays ah oo saaran shacabka ay la wadaagto. Welibana waxaan ku tilin lahaa, hadda hal diyaarad baa noo shaqaynayso, in laba diyaaradood la helo, waayo hal maalin baa laba jiho oo dagaalku ka socdo ayaa dagaala ka qarxi karaan oo dhaawacyada loo baahan karaa in la soo qaado. Marka si walbaba guuleysa shacabka Puntland. Dowladda Puntland waxaan leeyahay iyo ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah, hawl kama daalooyin, weli waa hogadii.